Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Maalmaha Axada, bisha Julaayna waa 19 sanada 2026-ka. Qodobada darashan waqtan waxaa ka mid ah: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war yaab loo kasoo baxay kadib markii, sida la sheegay, ay ku eedeysay markaasi qaybo ka mid ah saraakiisheeda iyo weliba xubno sare oo dowladda ka mid ah inay fududeeyeen hub laga soo dhiibay dhanka Somaliland inuu soo gaadho markaasi gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambe markaasi la xiriira iyo hubkani cidda loo soo dhiibay, qaabka uu kusoo gaadhay markaasi Shabeellada Hoose iyo gebi ahaanba. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan. Waxaa tani ay sababtay baa laleeyahay kala shaki aada u badan iyo sidoo kale weerar ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya in lagu soo qaaday oo ay kusoo qaadeen Somaliland iyo Israel oo wada socda. Waxaana guud ahaan bay wararku tilmaamayaan xitaa dowladda Soomaaliya uga shakisan tahay waxaa ka socda magaalada Laascaanood inay yihiin gebi ahaanba duulaanka xoogan ee ay Somaliland soo qaaday, waa sida hadalka ay u dhigayaan. Waxaa dhinac kale eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay qaaday weerar kale oo ay dooneyso inay kaga joojiso markaasi Fahiimo Quuje inay ka degto magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, siday wararku tilmaamayaan. Waxaa dowladda Soomaaliya dadaal fara badan ay ku bixisay, iyadoo la xiriireysa xubno kamid ah madax dhaqameedka ah dowladaanka Soomaalida iyo sidoo kale xubno kamid ah maamulka dowladaanka Soomaalida, in ay gebi ahaanba ku qanciyaan Fahiimo Quuje mar kale inay ka laabato go-aankeeda ah in ay tagto magaalada Hargeysa. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeey arrinkaasi la xiriira iyo Fahiimo Quuje miyay ka laaban doontaa ama gebi ahaanba ay joojin doontaa safarka ay ku tegeyso magaalada Hargeysa, iyadoo ay wararku tilmaamayaan in ay dowladda Soomaaliya lacago fara badan u ballanqaaday, sidoo kalena ay u adeegsanayso qeybo kamid ah xubno guud ahaanba aada u waaweyn oo dhanka dhaqanka la xiriira iyo siyaasiyiinta dowladdaanka Soomaalidaba. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa uu la wadaagay markaasi baarlamaanka dalkiisa ama loo gudbiyey qaraar muhiim ah oo ku saabsan Soomaaliya iyo weliba xaaladaha kala duwan ee xilligan jira iyo duulaanka xoogan ee danahooda markaasi lagu hayo. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa xogaha la xiriira wararkii ugu dambeey naga soo gaadhaya Bariga Dhexe iyo dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale ayaa saacadihii ugu dambeeyey afka furtay, iyagoo ka hadlay inay ku jiraan xaalad aada u daran oo la xidhiidha gebi ahaanba dagaalada kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Israa'iil lafteedu waxay soo saartay war ku aadan in marinka markaasi Gaza uu xidhan yahay oo gebi ahaanba uu yahay lagu soo rogay bandow saacado markaasi kamid ah gebi ahaanba saacadaha habeenkii iyo sidoo kale galabkii, oo ay sheegtay dowladda Israel in markaasi gebi ahaanba bandowgaasi lagu soo rogay. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Xogo yaab leh ayaa soo baxay oo la xiriira in dowladda Soomaaliya ay bilowday qorshe xilka looga qaadayo qeybo kamid ah markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno sare oo kamid ah xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii sida la sheegay la ogaaday xog la xidhiidha in ay hub iyo sidoo kale gebi ahaanba waxyaabo la xidhiidha kala furfur ay oo dhanka sirdoonka iyo sidoo kale ciidamada la xidhiidha in ay Somaliland kusoo qaaday dhanka Soomaaliya, oo faragelin xoogan markaasi ay Somaliland ku sameysay gudaha Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid ah oday dhaqameedka kasoo jeeda markaasi deegaanada Shabeellooyinka oo weliba ay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu si cad u sheegay in Somaliland hub laga soo dhiibay uu yaalo markaasi oo xilligan uu soo gaadhay deegaano kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay guud ahaanba uu hadalka u dhigay. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay bilowday in ay markaasi raadiso xogo la xidhiidha arrinkaasi iyo weliba cidda ku lug yeelan karaysa, waxaana ay ogaatay baa laleeyahayba in gebi ahaanba ay jiraan xubno sare oo kamid a dowladda oo la shaqeynaya markaasi Somaliland iyo sidoo kale Israelba, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo wargal ah oo madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka fikiraysa inay dooneyso in qaar ka mid a saraakiisha hogaamisa ciidamadeeda ay ku eedeyso inay markaasi la shaqeynayaan Somaliland, Israel iyo dalal kale, laguna sameeyo xilka qaadis ilaa markaasi ka xayuubin darajo, iyadoo furuhu yahay markaasi in ay qeyb ka yihiin howlgallo ay dadka deegaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose ku diidan yihiin in dhulkooda markaasi la qaato. Sidoo kale xogaha ayaa waxay sheegayaan in qorshahani markaasi uu yahay in ciidanka guutada 14-ka Oktoobar ee gobolkaasi jooga iyaguna la kala diro ama hoos loo dhigo. Maalin ka hor, ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Ee waqtigiisu dhammaaday Cabdulaahi Abshirow ayaa ku eedeeyey mid ka mid ah saraakiisha laamaha amniga in uu dalal shisheeye lacag uga soo qaatay abuuridda maamul cusub. Sida oo kalena maalmo ka hor odayaal dhaqameed kasoo jeeda markaasi saami qaybsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ay isku beel yihiin ayaa iyaguna waxay si cad u sheegeen in gebi ahaanba Somaliland laga soo dhiibay hub, islamarkaana ay hub keentay gudaha deegaanadaasi. Waxaa arrimahan ay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya shaki weyn ka muujinayso in duulaan dhinac walba markaasi xilligan uu ku socdo ama lagu soo qaadayba, iyadoo markii hore iyadoo ay duulaan waday oo ay Somaliland faragelinaysay, islamarkaana albaabo walba ay u garaacday sidii Somaliland ay uga soo xidi lahayd markaasi albaab kasta oo ay hore u garaacday, ayaa hadda iyadii markaasi gacan kugabad ay noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ay u arkayaan in xitaa waxa ka socda magaalada Laascaanood inay Somaliland guud ahaanba ay wado, oo taasi way caddahay, laakiin inay dowlado kale markaasi ay la kaashanayso oo gilgilis fara badan ay ku socoto ilaa iyo ay soo gaadhay magaalada Muqdisho, oo xubno sare oo dowladda ka mid a markaasi hadda ay howlgallo ku socdaan. Waxaa dowladda Soomaaliya shaki weyn geliyey in ay si fudud markaasi Hargeysa uga degaan xubno mas-uuliyiin ah oo qaarkood senatare ahaa, wasiiro hore ahaa, kuwo kale ay markaasi ka aamuseen arrinka la xiriira Somaliland iyo tallaabada ay qaaday aqoonsiga ay heshay. Xubno kale markaasi ay si hoose ula shaqeynayaan magaaladii Laascaanood, markaasi kuwii dadka ugu muhiimsanaa ay dhanka Somaliland usii socdaan, qaarna ay aadeenba. Guud ahaan arrimahaas oo dhan waxa ay keeneen isku dhexyaac iyo khalkhal fara badan oo xilligan ay dareemaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, meel laga jirana markaasi weli waa ay fahmi leedahay. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhaya waxaa qayb ka ah waxaa dowladda Soomaaliya ay 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey dadaal fara badan ku bixisay oo dhinac walba ah in laga joojiyo safarka ay ku tegeysa magaalada Hargeysa Fahiimo Quuje oo xildhibaan ka ahayd magaalada Laascaanood, iscasishay, kadibna ayba tilmaameen maamulka iyo xildhibaanada ama golaha markaasi baarlamaanka ee magaaladaasi Laascaanood inay xilka ka qaadeen. Haddana waxay warka tilmaamayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si toosa isugu dayey in uu la xiriiro xubno ka mid a markaasi dowladyahanka Soomaalida, mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax dhaqameedba, si ay ula xiriiraan Fahiimo Quuje, islamarkaana ay wala hadlaan arrinka la xiriira inaysan tegin magaalada Hargeysa oo halkaas gebi ahaanba aynan aadin. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in xubno markaasi ka mid a madax dhaqameedka dowladdeegaanka Soomaalida inay si toos ah ay ugu tageen iyagoo wakiilka ah markaasi dowladdeegaanka Soomaalida iyo maamulka halkaasi ka jira. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in gebi ahaanba ay Fiimo Quuje ku adkaysatay inay magaalada Hargeysa markaasi ay aado, inkasta oo weli ay socdaan, siday wararku tilmaamayaan, weeraro xoogan oo la doonayay in markaasi laga baajiyo safarkaasi. Dhinaca kale, waxaa xogahana soo gaadhayaa qeyb ka ah madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan ayaa u gudbiyey baarlamaanka dalkiisa markaasi qaraar xoogan oo ku saabsan Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa baarlamaanka dalkiisa ka codsaday in uu markaasi 2 sano oo kale u kordhiyo muddada ay ciidamada Turkigu ka howlgalayaan Soomaaliya, si ay markaasi usii wadaan taageerada dhinacyada amniga, tababarka ciidamada iyo sidoo kale dagaalanka argagixisada. Mooshin loo gudbiyey golaha qaranka Turkiga ayaa lagu sheegay in ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u yihiin nabadda guud ee Geeska Afrika, islamarkaana si joogitaanka ciidamada Turkiga ee markaasi uu Ankara u ogolaanayo inay markaasi joogtayso taageerada ay siiso hay-adaha difaaca iyo amniga Soomaaliya. Haddii baarlamaanka uu ansixiyo codsiga, ciidamada Turkiga ayaa sii wadi doona tababarada militariga, la talinta, taageerada farsamo iyo sidoo kale iskaashiga kale ee difaaca ee ku salaysan heshiisyada ay kala saxiixdeen Ankara iyo Muqdisho. Codsigan ayaa daba socda ogolaanshihii 2 sano ahaa ee markaasi baarlamaanka Turkigu ansixiyey bishii Julaay ee 2024-kii, balse mar kale ayaa ay dooneysaa markaasi dowladda Turkiga in loo kordhiyo oo 2 sano oo kale markaasi loogu daro. Waxaana Turkigu hadda u arkayaa in culays badan uu saaran yahay oo gebi ahaanba gobolkii lasoo galay, ayna xaalado aada u daran markaasi xilligan ay wajahayaan danahoodii Soomaaliya, waqtigii ugu xasaasisanaan ay marayaan, iyagoo lacago fara badan geliyey markaasi shidaal qodaya, xaaladuhu ay meel dhexa u marayaan ayaa laga jiirayaa oo gebi ahaanba ay soo galeen gobolka Israel iyo dowlado kale oo loolan xoogan markaasi uu ka bilowday. Dhinaca kale, Bariga Dhexe xaaladiisu way kasii dareysaa marmar kasii dambeysa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey duulaano xoogan ay dhaceen oo weeraro taxano ah ayaa socda oo markaasi la xidhiidha gebi ahaanba gobolkaasi Bariga Dhexe.
Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dowladaha Kuwait iyo sidoo kale dowladda dalka Baxrayn ba ay sheegeen inay ka hortageen mawjado weeraro ah. Militariga Kuwait ayaa sheegay inay ka hortagayaan mawjado duqeymo ah oo ay fuliyeen diyaaradaha Iiraan. Militariga Iiraan ayaa horey u sheegay in weeraro ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay la beegsadeen saldhigyada Mareykanka ee Kuwait, iyo ciidamada Kuwait ayaa bayaankooda ku sheegay inay wajahayaan gardarada Iiraan iyo sidoo kale in nidaamyada difaaca cirka ay hadda ka hortegayaan gantaalaha cadowga iyo weerarada droniska, sida ay hadalka u dhigeen. Xaalado daran ayaana laga soo tebinayaa gebi ahaanba Bariga Dhexe. Dowlado kala duwan ayaa markaasi waxa ay sheegeen in xaaladdu ay marmar kasii dambeysa kasii dareyso. Taliyaha xarunta dhexe ee Khatam al Anbiya ee Iiraan.